Haddana dhinaca kale waxaa taagan tahay, haddana dhinaca kale waxaa taagan tahay oo aad leedahay, maxaan sheegayay, Somaliland baan waxaan leeyahay taageersanahay oo
Taasi waa mushaharkiiyo, waa mushaharkiida, waa mushaharkiiyo.
Sugdii.
Waarta kaash baa la qaataa, waa biil, waa fariid.
Inaad sug, eeg, Somaliland iyo sug, inaad Somaliland iyo Puntlandna dhul heshiis kuma ahee, waxay ku heshiis yihiin in, maxaan sheegayay, nimanka Xamar jooga, maxaan sheegayay, marka xilliga ay la gaaro doorashada oo ay u codeeyaan, Dani u codeeyaan. Wax kaliya ku heshiis yihiin waa taa. Marka adigoo leh Laasqore anaa leh oo jifadeedaa leh, miyaad eeg magaaladii miyaad kala badhay oo ina waxaa baad siisay Puntland baad siisay, ina Somaliland baad siisay kawdhe? Ilaa anagu wax maxaa mar dhinac raaca, mar dhinac raaca. Anagu wax dumarka nu naqaana, wax dumarka. Marka maxaad yani bal ka jawaabo waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland Laasqoray waa tee? Yaa maxaan sheegayay maamula iyo waxaan leeyahay xagga ka tirsan tahay? Bal caddee, ileen xaggan iyo xaggan. Anigu de waxaa laga fahmaaye.
Aan ku cadday horta anigu dee waxa weeye Warsangeli markaa le Somaliland waa degaa, Puntland waa degaa, oo Ceer Gaabo dee xataa aqoonsiga Somaliland dee isimadeydii baaba tegay oo nabadgelyada shan iyo shan isim baan leeyahay oo iyo 35 caaqil.
Boosaasana uu joogaa, waa run.
Boosana way tageen, Ceer Gaabana way tageen oo cid xaqiiri kartaa ma jirto. Hal caaqilo maandhowto Ceer Gaabo markii waxa weeye heshiiska lagu qaadanay, cid waxa weeye caaqiloo ka maqnaa ama suldaan ka maqnaa ma jirin. Marka anagu nimankaan ismana hayno oo
Isaga waa dual national, labadaba uu yahay.
Haa, anagu dee dad cuqdad qabana ma nihin.
Wareere, su-aasha ka jawaab baan kuuri. Waxaan wareere, su-aasha ka jawaab baan kuuri. Waxaan kuuri Puntland iyo Somaliland Laasqoray waa tii.
Ayaa wuxuu ku yidhi suldaankan Ceerigaabo ee Warsangeli ayaa haddana Boosaaso suldaan u ah. Labaduna kaarkii Somalilandna way qaadan karaan, kii Soomaaliyana way qaadan karaan.
Inaan anigu suldaan kama hadal. Waxaan kuuri magaalo leedahay Laasqoray baan ka hadlay.
Dee Inaad oo ku wadaay ma ay dhegeysat. Anagu marka inaad
Suldaanku waa isim, waa isim Soomaaliyeed.
Inaadeer waa saxa kuu dhammeeyay dee horta.
Haye, reerku labadiiba way yihiin buu ku yidhi, anigu waan fahmay dee.
Inaadeer dhegeyso, Ceergaabana waa degnaa, Boosana waa degnaa. Marka de ma ay dhegeyso.
Mayde waa dee siduu yidhi dee, haddii la murmo waa muran bay noqonaysaa.
Inaadeer been lama rabo, inaadeer been lama rabo, dhegeyso.
Mee muranku ma wanaagsana.
Annagu horta Haa, maakhiriin baanu nahay, mogtahay. Annagu Somalilandna dad hadda diidan oo kasoo xataa deegaamada xitaa hadda lagama mudaharaaday, cid hal tuulo oo Warsagal leeyahay laga mudaharaaday ma jirto aqoonsiga Somaliland looga soo horjeestay. Marka dad hadda Somaliland cuqdad qabana ma nihin. Dad waxa weeye labada waxa weeye maamul bay ka taliyaan, waa maamul bay ka taliyaan, waa gobolka Sanaag way ka taliyaan laba maamul. Puntland way ka talisaa, Somaliland way ka talisaa. Cid
Ninkan wareedhe, inaan anigu gobol kuma weydiin adeer. Waxaan ku weydiiyey Laasqoray, ku weydiiyey Laasqoray.
Warbar inaan ku dhamaya horta waa ku wada ay dhigeyso. Laasqore inaad yar Somaliland way joogtaa, Puntland way joogtaa, ma xaqiiqo. Aniga jufideeda baa 600 oo askari Puntland joogtaa, mushaar ka qaata. 600 oo askarina dhinaca Maxamed Cali Nugaal guutada 118 la yidhahdo baa Somaliland ugu magacaaban, xitaa waxa weeye taliyaha minariska ugu magacaaban ina Cali Nugaal, Maxamed Cali Nugaal nin la yidhahdo, aniga in adeerka laxmiya guutada 108. Guuto ma taqaanaa? Guuta intee ka kooban tahay? Guutada 118 ina Maxamed Cali Nugaal badaya Somaliland buu ugu magacaabay, waxa weeye u joogaayo 600 oo wiil buu wataa. Haddana waxa weeye guutada libsida ee waxa weeye 43 ugu qorataana Puntland bay joogta. Marka waxa weeye labadaba way joogaan, taasna cidda fiiri kartaa ma jirto. Beenna anigu in halka la soo fariisto oo idhahdo dee labada maamulba way ka taliyaan, way joogaan.
Suldaan, si kale kugu dhigo, suldaan, si kale kugu dhigo su-aasha.
Maya, dhamaya sugdayna yaa sugaa dhamaya horta aan dhamaya. Laakiinse Waqooyi Bari wax ciidan oo u jooga iyo kamana taliso. Laakiinse Puntland cashuurta laas waxa weeye Laasqoray way ka qaadaa. Annagu Somalilandna ma diidanin, kama soo horjeedno aqoonsigeeda. Laakiinse annagu waxa weeye dee maadaama haddeer haddaan xitaa wada hadlayno xitaa dhib male, oo haddeer aanu xitaa naano waraa wada hadallo wax isku darsan oo halkaa noqon, cid diidan ma jirto. Laakiinse annaga haddeer dee wada hadal baa noo soco Somaliland, kamana soo horjeedno aqoonsiga Somaliland iyo horumarkay gaadhay iyo midna ka soo horjeedno ma jirto. Laakiinse hadda dad reer Puntland aan nahay, deegaankayga Baran iyo Laasqoray maadaama deegaamada ugu badan Puntland ka taliso, dee reer Puntland baan nahay. Laakiinse Somaliland hadda anagu cuqdada aan u qabno iyo kasoo horjeed iyo aqoonsigeeda midna ma nihin. Colaadna naga dhexayso oo dee Puntland Somaliland intay noo timi annaga nama xasuuqin, waxna nagama dilin. Xasuuq aan u qabno iyo cuqdad aan u qabno haddaanu Warsagelinahay midna ma jirto. Waxa weeye dad aanu isdhalay, weli abtigiisnahay, aqoonsigooda aanu taageersanahay weeye. Laakiinse haddeer deegaamada maadaama gacanta Puntland ku hayso, haddeer Cabdiraxmaan Ciro wada hadal baa noo socda oo waxa weeye taas dhib ma leh.
Aran adeer kale wareedhe, weydii su-aasha, weydii.
Laakiinse dee Warbar inaan warde sugaa dhamaya. Laakiinse annaga
Horta in yar sug libax.
Soo dhig libaaxa, libaaxa soo dhig, libaaxa soo dhig, libaaxa. Warsangeliga hoos wuxuu kugu soo qorayaan, Warsangeli afkiisa ku hadlin.
Adeer, dee been Warsangeligu been Been miyaa xaqiiqda ka hadlaya?
Horta eeg. Maya, horta maya, waa ninkan wuxuu ka hadlay waa xaqiiqa. Aniga midhkan iga qora. Cirana wadahadalkaasi waa u socdaa. Reerkana waagii horaan idinka sheekaynaya, laba ninoo Warsangeliya, midna calankii Puntland sito, midna uu calankii bahalkii shita, maqaxi ku wada qayili jiray. Labada mushaharna way qaadan jireen. Waa mucjisooyinkii iigu darnaa ee aan maakhirnimada Warsangeli
Liibaan ku darso heshiiska Puntland iyo Somaliland.
War adduunka meelay ka dhacdaa.
Midna Puntland wasiirka, midna Somaliland wasiirka bay ahayd hadda Soomaa.
Maya, horta anigu midhkaan ka yaabay baan ku yidhi, intaan dagaaladan iyo waxba dhicin, reerka quraata ee labadii nin ee labada degmo loo soo kala isku magaala loo magacaabay, haddana meel bay ku wada qayileen. Adduunyada meel ay ka dhacdo oo ama qabiil samayn karan Warsangeli hayn taariikhda kuma arag. Xataa rag baaba dee ismaagmaago oo weliba berigaana Puntland iyo Somaliland ismay dhudhunkan jirin. Reerku reerahan yacni godkoodu ma qodmo, waa buurta Caalmadow intay xagga hoose ku jirto ayay reerkani waxa weeye fikradoodu ku jirtaa. Maqaaxi bay isugu yimaadeen, fiido baa laga soo duubay, Nuux taana loo geeyey. Saa la yidhi, waa kana miyaad garanaysaa? Haa, waa laba noo ilmaadeera. Kaana Puntland baa soo magacawday, waa Baran iyo Dhahar ka halka xadka, kana waxaa soo magacawday ka kale. Way wada qayileen. Sii war ma kuu soo dhacay mushaharkii? Sukii kalena yidhi, war ma kuu soo dhacay mushaharkii? Ay naani, markaasuu baa yar naani, halkana mushaharkii kalaa soo dhacay. Calankiina labadii maqaxiyood bay maqaaxida dusheedii bay labadii calanna ka taageen. Hadda waa hal magaalo, waa magaalada Burco oo iminka Puntlandna intaan mushaharkii ka soo qaato aan in adeerkay maqaaxida ka taagto, maqaaxidii ku wada qayilno, jiingadii maqaaxidana laba calan aan ka taagno. Horta Warsangeli Soomaaliya, horta aan idin baray Warsangeli. Anigu maalintan gacan u taagay adduunyada, maalinta aan reerka Warsangeli gacan, xataa kuwa Dhulbaanta way sariyan jireen, kuwa nuuga markii hore.
Liibano, Liibano, waa kugu dara. Horta objection baa taa saaraya adoo inaad soldanadayadii dhammayd ee harti aad tiaado mushaharka kay eexaynayaan oo aad si kuwada marba tiaado mushaharkii u qaatay. Horta ereygaa waa dhaliilaya.
Maya, Taasi waa foosto, taasi waa foosto ama xadaarad baa ka sheekeynaya.
May, laba jeer way kucisa inaad ag dhagaxga ku dhacdana aad u dhalinaya.
Maya, dee maba dafiri karo, waa ka isaga hortiisa leh. Taasi waa xadaarad.
Wareedha nin weynow inadeer
Eeg.
Isagu waa shakhsi
nin weynow salaamaya.
Eeg, annaga kuwii Xamar tegey mushaar bay qaataan. Caaw haddii la yidhaa doorashaa lagu qabanaya, madaxweyne labaad baa Garowe lagu sharaxaya, qaar baa imanaya.
Cabaas
Eeg, waxyaalaha qaarkood waa iska kaftanoo dee reeraynu no waan iska caadiyo, dhibaato ma laha, waxna waa maamuladii. Laakiin anigu waxaan ka sheekeeyey reerkan inay maakhirnimadoodu fog.
Meegaraad soo saar nimanka afka Warsal ku hadla, Billi Cali soo saar, Billi Cali soo qabo, u dir ninkii la odhan jiray Xaaji, u dir Xaaji, U dir.
Liibano. Waayo ka hadli mayno mushaar ka hadli mayno.
Nin weynow.
Anagu waanu soo marnay inaan maamulo soo kala shaqayno. Adigu
Waar idinku wad eeg waraa soo martaan, idinku waa isleyn jirteen.
Adigu kala baa tahay oo Garxajisa, Garxajis maqaxyuu ku wada cunaa mushaharka.
May weli waanad ifahmin, anigu reera kama hadlayo, meel kalaad ii qaadaysaa.
Dee waa reer.
Waxaan ku idhi, waar labada Dhulbahanta markay sor fadhiistaan oo Puntlander iyo Somalilander ahaayeen, way isqabsan jireen hadday doonaan, way kala durki jireen. Reerkani baan kuri maqaaxi bay ku wada qayileen. Talabaad dee dadku shaqa taga, ku Xamar jooga meenay lacag doonaan sonan kule.
Anigu waxaan ka hadlayaa qadiyad baynu ka hadlaynaa maanta.
Ma eeg, anu qadiyadda dee anu Qadiyad dee qadiyadda anu Somalilander baa tahay, adna Waqooyi Bari baa tahay, yaa isku haysta qadiyad?
Fishin buu leeyahay. Warsangeli ha ku soo koobin wax mushaar keliya qadiyad uu tahay iyo goolkooda hana u qabanin libaaxa Laas Qoray.
Anu libaxa las horta dee anigu Qadiyadda Waqooyi Bari adiga kuu qaban maayo, ta Somalilandna
Wuxuu inoo kala saari waayey.
Wara nin weynow, ninkaas ku qorda suldaanka soo qabo, suldaanka maanaya inuu Warsangeli yahay, soo qabo, soo tuuranaya, ubax soo tuuranaya.
Waxaan u kala saari waayey libaaxa Laas Qoray, wuxuu inoo kala saari waayey.
Ma horta in yaraan isdhegeysano, in yaraan isdhegeysano.
Intaas ku xidho, intaas ku xidho. Libaaxa gesba gaxeen wuxuu kala saari waayey oo isku kaan xidhay Somaliland waa taageersanay Laas Qoray 600 nin baa u jooga.
Horta agwaan ma isdhegeysanaa, sultan.
Arrintaas ku xidho dee inaad gesba gaxeen libaaxa Laas Qoray.
Kelmaddaa ku
Qof walba dhegeysa horta, intaas ku xidho.
Inaad may kelmaddaa ku adaa ku wata, kelmaddaa ku raado inaanu Ceergaabo tagnay oo isimadii ay tageen oo wax weeye madaxweynaha Somaliland ay heshiis la galeen boosray, ma diidata adigu? Ilaa qofka bilaaka been lama rabo.
Ma diidaniye.
Diidata adigu?
Ma diidani horta halkaa intaas.
Maxay diidi kartaa adigu?
Arrintaas ku xidho.
Haye balsiid.
Ma diidaniye horta ikaadi. Haddeer su-aasha taagan waqti xaadirkan la weydiiya waxay ahayd, adaa waxaad nagu tiri Laasqoray 600 oo ciidan ah oo waxaa jooga Somaliland oo in adeerkay laxmiya taliya ka ah, waxaana ahay Puntlander bayuura oo afka Puntland baan ku hadlaya. That's where I came from. That's my point. That's what I want you to identify, inaad caddayso and verify for us, inaad noo cayinto, ikaadi, inaad noo cayinto.
Anigu Somali State-na waanay.
Haddana Somaliland darbaano xadkayna buuxin baan ka tallaabaa.
Waa su-aashaan kulahaa.
Suldaan Daawudna Daroor isagaa ka suldaana, Hargeysana isagaa ka suldaana. Waa wax dhici kara. Eeg, maadaama reerku labadii xad ba ay ka tallaabaan, Dhulbahantana qaar baa reer Nugaaleed oo Puntland jira, qaarna xadkii Somaliland bay ku jiraan. Waxaa fahma.
Suldaanka Hadalka marka u sulxiso, suldaanka marka intaa hadalka u sulxiso, igu tultuba raaco, tiraahdo mushaar kuu nool yahay, marna tidhaahdo een waxa weeye sinaba waa jirta, xagga ka jirta lag wada yeeli maayo.
Mayda Wallaahi ina Cadda Guda Daroor iyo ceelka Hargeysa isagaa isku xukumaa.
Iigaadi Liya wala wada yeelayna labada wada qaadaya, dhegeyso.
Mayd anigu foostada waad riixi kartaaye oo dee Warsangeliley way maqlayaan iska foosta taye, laakiin
Wallahi foosta.
Laakiin xadka Itoobiya labadaba oo laga tallaabo waa caadi. Eeg, Suldaanina Cali Shire isagaa Boosaaso ka suldaana, Ceerigaabana isagaa ka suldaana.
Anigu reer Hawd baan anigu reer Hawd baan labada xadba.
Dee horta eeg, waxna waa maqiiqo, waa isxiijin, waxna waa reality. War Boosaaso yaa suldaanka bari Warsangeliya Boosaaso waayo?
Laba xad
Waa ina Cali Shire waaye. Suldaanka Ceerigaabo Warsangeliga halka joogana waayo? Waa ina Cali Shire. Xadka Ingiriiska xaguu ku dhacaa? Ceerigaabo. Boosaaso miyuu ku dhacaa? Maya. Suldaanka Daroor waayo? Waa Cadda Gude ee Yoonis. Ka Hargeysana waayo? Waa Cadda Gude. Labada mushkiladoodba wuu cararaa. Marka beeshu kaar eeg, mustabaqiina waanu leenay, Somalilanderna waanu haysanaa. Inankana hadduu kii Soomaaliya ee xadka Talyaaniga ka tallaabsanaa qaatana, xaq buu leeyahy. Haddii doonana ina Cali Shiro odhanaya kaalay baasaboorkii Somaliland soo qaat, waana Dhulbahantaa Nugaal iyo Kalaascaanood oo kale.
Taadaan kuu raacayaa. Anigu reer Hawd baan ahay. Guri laba guri baan aniga kuleeyahay shakhsiyan, balli cad, midna xadka Itoobiya, midna xadka Soomaaliya yahay. Laakiin adiga taadaan kuu raacaya, taa ku abalangaraysa, ku abalangaranaya. Adiga oo jooga meesha la yidhaahdo Daroor iyo Gaashaamo, wiilka Garxajis wuxuu aaminsan yahay oo xabadka u garaacaya qadiyadda Somaliland. Ma waxaad doonaysaa haddaad tidhaahdo isagu bilaa qadiyad buu ahaanayaayoo dadku xag iyo xaggaba la noolaanaya, oo aniga igu dul tidhaahdo weliba ma yeelaya dee.
Aduma waxaad leedahay markaa Ceerigaabo iskaga tag?
Maya.
Ila Ceerigaabo waa qadiyadiisi, waa magaaladiisii. Bosaasana waa magaaladiisii.
Waxaan rabaa in uu verify
Hadduu ku yidhaa Boosaasana waan jecelay, Ceerigaabana waan jeceloo, labadaba Warsangeli baa dego, waa magaalooyinkoodii, xaggaynu qabanaa markaa?
Waxaan rabaa in isagu ii caddeeyo. Eeg, isagu wuxuu leeyahay.
Abwaan, adaa ku watay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Su'aasheeda maan gaadhin.
May halkaa su'aal wey, halkaa su'aal. Nin Dhulbahantaa baa tahay. Hadda Ceer Gaabo iyo Jiidali iyo Masagan iyo waa Somaliland oo Somaliland baa ka tirsan. Nin Dhulbahantaa baa tahay, Waqooyi Barina waa sheeganaysaa. Bal iswaafaji 93-dii heshiis marka wada gal. Marka maamul waa sheeganaysaa, bal iswaafaji adigu. Ceer Gaabana waa Dhulbaanta tahay, waa degan tahay, Somaliland baana ka talisaa. Bal adigu iswaafaji marka.
Siba Cabas.
Waar foostada hanagu soo riixin Ceerigaabo.
Siba Cabas waa fajinaya. Maya, ma kulaynayaba. Anigu bahasha ma jecel hadalku inuu iska jijiriyo may iyo qaylo noqdo may. Ceerigaabo anigu qaybtayda waxaan aaminsanahay inaan anigu leeyahay marka yar gaadhsiiyo ma gaadhsiistaa, waana u wadaa. I will be move on it.
Waar adiguna Warsangeli oo qaybtaada seed odhan. Anna qaybtaydu waa Somaliland, anna qaybtaydu waa Somaliland.
Anna qaybtayda waa Waqooyi Bari, dhegeysta.
Ismadayda waa ku galay heshiis.
Suldaanka wuxuu rabaa inuu ka dhiso ciidamada, ka waran, dhegeyso yar.
Anu maanaa diidiyay, waa halka ismadii baa tegay, halka heshiis ku galay, waa caddahay, waa duubtahay, waa
Adiga waxaan kaa rabaa, Sultaan, adiga waxaan kaa rabaa hadalka tubaraacaana iska ilaali. Sultaanku mushaarka shunuya iska ilaali. Waxaan kaa rabaa inaad verify garayso, inaad tahdo mayga noogu cidhiidhido Puntland baa laga hadlo aan ka hadlayaa, anaa representative ku ah, iyo inaad tahdo Somaliland baan ahay in yourself.
Okay, Libax Laas Qoreew, Libax Laas Qoreew, si kale anaa ugu dhigay. Libax Laas Qoreew, Puntland waa harti baa leh, waa taageertaa. Somaliland waa taageertaa. Godobta ay Waqooyi Bari kaa gashay ee aad ku taageeri weyda inaad maxay tahay? Halkaa ma noo ayar cadaysid? Ma wax shakhsiyanaa jira mise maxaad ku diiday Waqooyi Bari inaad taageerto? Ilaa labada maamul kale waa taageersan tahay.
Waa si wanaagsan inaad horta Puntland waan ahay oo dee Puntland waa waxbaa ka dhistay 98-kii. Waqooyi Bari waxaa u taageeri waayey inaad irtay Waqooyi Bari ma eela tashatay, ilama tashan, waxay ma weydiin, isimadaydi ma ixtiraamin. Waxa weeye hadda bal ma ii sheegi kartaa? Hadda Waqooyi Bari baa sheega, waxaa leeyahay Warsangeli waa Waqooyi Bari. Bal hal isin oo isimada Warsangeli waa la yaqaanay, bal hal isin oo waxay la dhistay oo idiin saxiixay oo maanta aad warkartay isir hebel baa saxiixeedu haysanaa, bal ii sheega. Reer Waqooyi Bari baa tiri isirkaasaanu haysanaayoo Waqooyi Bari noo saxiixayo wax nala dhistay, bal inaadan ii sheega. Ila su'aal baa idin weydiiyey. Markaa isimadaydi adu markaa isimadaydi ixtiraam weydii, dee anigu ixtiraam markaa inaan Waqooyi Bari ixtiraam hayo maaha.
Waqooyi Bari anigu SC waa taageersanahay, laakiinse Waqooyi Bari waa kasoo horjeeda, waa saa saxda. Maanta
Waqooyi Bari ixtiraam ma rabto, ixtiraam Waqooyi Bari kuma kama rabaan. Waxaan kaa rabaa yourself, in yourself as individual qof Warsangeli ka kaalay.
Inaad su'aal baa Su'aal weydiiyey, su'aashiina ugu jawaabay.
Ha, adiga shakhsi ahaantaada yaa waxaadna tiri waxaan ku hadlayaa magaca Puntland, waa laga hadlay, anaa representative ah, anaa will defend it, waan difaacaya. Xabadkaad u garaacatay, waxay agree with you, waa kugu soo dhaweeyey. Waxaan kuri mayga qabso sultaan. Waxaad markaad mayga qabsatay tiri Laasqoray waxaa jooga 600 oo ciidan ah oo Somaliland oo in adeerkay laxam ii haysto, waana ogolahay, I agree with Somaliland, aad baan u taageersanahay, waxaana ahay Somalilander. Soo difaacii Puntland aad ku difaacaysay, shatigii aad gashanayd in a minute inaad bixisay, waxaad ku bixisayna aad weli iyadii u go'in oo taa war waa bixiyay shaatiga dadka oo ka tegey, waa khaldanaaye. Somaliland taanu nahay, annagu dad Puntland nahay, haddaan Warsangeli nahay, haddii aan Warsangeli nahay.
Ma ka jawaabo eedda, ma ka
Ha, aan kuu caddeeyo su-aasha in carifaa jecel. Haddii aad leedahay Warsangeli degaan baana qaybiyo, qaybina waa Puntland, qaybina waa Somaliland, anuu qaybta Puntland baanahay, qaybtii Somalilandna soo qabta, dowladdeeda ha camirtay, laakiin qaybta halkaa naga jirta waa qodob. Anu ma doonayo sidii hadda yar lagu yar tuujiyey, shilinkiisu qaadanaya, iska qaylaya oo laba carqushanaya ka dahay ma rabtaa inaa ku noqo day sultaankagii baa tahay, waa ixtiraam weyn baad ugu leedahay, moogtahay impact baa lagu soo dhacaya hadhow.
Hayaa.
Ogahay. Anigu waxaan Warsangeli u jiidanaya, eeg eeg, anigu waxaan Warsangeli u jiidanaya, ninkay Majeerteen wuxuu jiidanayaa, anigu igula dagaalamaya, adigu daftar kula dagaalamaya. Aniga Warsangeli waxaan u jiidanayaa oo u rabaa, adiga kuu rabaa, labadan aan kula dagaalamayaa. Eeg, there's movement kaa weyn baa jira, ma garatay? Laakiin waxaan rabaa in stereo saa tahay Inaad ii farfargarayso ha.
Abwaan. Okay, aan kaaga abwaan kaga jawaabo. Horta hadda waxaa la yidhaha Puntland iyo Somaliland baa horta heshiiyey. Qodobkaas kaaga bilaabaya. Puntland iyo Somaliland hadda aad samay ku shireen, labada nin oo wasiir oo waxa weeye Puntland iyo Somaliland ka hadlayey oo waxa weeye ku shiray, nina nin Warsagelay oo Cumar oo ahay oo Puntland ka socday, nina nin Warsagelay oo wasiir oo Somaliland ka socday baa. Labadii ardasabo waxa uu ku shirayay waa laba nin oo Warsagelaya oo midna Somaliland ka socday, midna Puntland ka socday. Ma ogtahay xaqiiqada dhabta loo waxa weeye? Ma ogtahay fakti weeye? Hadda Puntland iyo Somaliland baa wada hadlay oo heshiiye ardasabo ku shiray. Labada nin ee ardasabo ku shiray, labada nin ee wasiirada, midna Warsageli, labadaba Warsageli bay ahayd, midna waxa weeye laba weliba Warsageli Cumar ay ahayd. Marka anigu Puntlander baan ahay, waa sax. Waxa weeye de Somaliland Ceergaabo, anigu reer Laasqoray baan ahay, nin reer Puntland aan ahay, Puntland baan aaminsanahay. Deegaanka waxa weeye aan deganahay Puntland baan ka tirsan, laakiin Somaliland waxaan ku taageersanahay dadkaasu dad waxa weeye horumarkooda iyo aqoonsigooda iyo waxaas ku taageersan. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan reer Puntland ahay inaan sida Somaliland u tashadaan anigu aaminsanahay, laakiinse anigu ma xaqiri karo dee wax baraa bulshada
Bes.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta, wax baraa bulshada yaala. Aniga in adeerkay inuu taliyo guutada 118 haysto, in Caynuga la yidhaahdo Laasqor iyo Baran ku dabaaldegi jiray 18-ka May, baraha bulshada yaallo, tiifiyada yaallo, waxa weeye intaasoo ciidan haysto, dee midaa difaaci karo waa mid halka laga soo saari karo, loola karo.
Abwan, abwan, billah caleyk, ninkan sandarada ha kala doodin, billah caleyk.
Warbar inaad barbuudka.
Daayay suldaanka.
Kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax.
Qofka waa ixtiraamaa, balani Warsangeli uu yahay Warsangeli, waana ixtiraamaa.
War bal dee waa baash, waa isku celcelisana, Liibaan aan ku celino.
Garadaa soo kufiye.
Rag badan oo kalena way inala saaran yihiin.
Ha, maya.
Liibaan ku celi, Liibaan ku celi. Dooda inaga daa qabiilka, dooda local bay noqonaysaa, qabiilka inaga daayo.
Inaad soo kufiye.
Nin weyn garaad salaamaya, aniga ka dhaway tahay kol laga dambaysa ku salaamaya garaad, insha Allah.
Inaad
Minneapolis maa ka tagtay, Kadiyow?
Ma waa joogaa, laakiin waa laaban insha Allah hadii ka dhigo.
Kadiyo soo Inaad garadaa soo kufiyo.
Waa ku salaamaya Cabdiqani buu hadlo inaad aad Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Cabdiqani, inaad Cabdiqani inaad soo kufiyo.
Libaaxa Laas qoray soo gaabi, soo gaabi.
In Puntland Inaad soo kufiyo, inaad Puntland ka taliso oo de waxa weeye guutada libsidana Laasqori joogto, inaad ciddii dan ma jirto, inaad arkay inuu joogo de wax hadda laysoo hordhigi karo. Hadda haddii kiliibka la daaro isagoo Laasqori iyo Baran ku dabaaldegayana, dee ma dafiri karo, oo haddii laysoo hordhigo de waxa laga jawaabo beernaa sheegano maaha oo dafiro. Marka laakiinse anigu muwaadin reer Puntland aan ahay, sarkaal reer Puntland ka tirsan baan ahay. Beena inaan maxaqiro Somaliland aqoonsigeeda iyo waxa weeye baalkeeda waa dadka taageeraan ka mid ahay oo aqoonsigeeda u ololaya oo inay halkaa waxa weeye tashadaan. De haddii waxa weeye hadda kuwii xildhibaanadii Soomaaliya joogay baa shalay ka hadlayay, British Somaliland ka hadlayay oo lahaa xisbigii iyo 60kii ka hadlayay.
Marka inaad tirahdaan adoo libax Laasqoray maxaad uga hadlaysaa bahalkii, iyagii baa ka hadlayay British Somaliland baan ahnay, xisbi baanu ahaan jiray 60kii oo ka hadlayay oo waxa weeye halkaas shalay isku yimid.
Haye Sultan, su'aal weydiiyo.
Taasina Haa.
Intaan degi waan tegayaa.
marka
Haa, may Sultan baan kusoo dhaweynaya. Waxaa weeyaan dadka waan soo dhaweeya qof walba. Waayo anigu wax badan waxaa la soo dhiirgeliyey markaanu anagu meelaha ku kala jiray baan la soo dhiirgeliyey dad badan, qadiyadaha wax badan baan kusoo jiray, dadaana kusoo jiray. Marka waa u bislahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan weydiinayaa Liibaan. Liibaan, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa deegaanka la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya ama idinku saa u isticmaashaan ba haddaan kuugu adeegsado.
Haa. Anagu waqooyi waxaa ma naqaana, Somaliland baan naqaanaa.
Haa, saad u isticmaashaan haddaan kugu yidhahda.
Waqooyi bari adaa ah, anigu laakiin Somaliland baan, British Protectorate Somaliland.
Haa.
Haye.
Xadkiisu waa 176,432 baan malaynaya.
Haye.
Deegaankaas gobolka Sool waa 39,240, gobolka Sanaagna waa 54,220. 420, 220, sax. Gobolka Togdheer ma la maqlayaa? Gobolka Togdheer waa kool bay soo galeen. Gobolka Togdheer waa 31,000 oo ay tahay 16,016 kilomitr gobolka degmada Buuhoodle. Gobolka Awdal waa 16,438, 462 kilomitr, mise 64 kilomitr baa ahaa. Meelahaas laakiin kule ahaa 16,000 waxbaa dheeraa, jajab baa dheeraa, 600 dheer waa rabaa. Gobolka waqooyi galbeedna waa 28,000 iyo jajab yar, isagana sax dusha ugama xusuusto. Adduunku haddeer waa iska muruq maal buu ku noqday, nin iyo awooddii bay ku noqota. Dhinaca iyagan annagu haddeer awood baan ku joognaa, awood bana waa ku haysanaa. Dhinacii Awdal waxaynu aragnaa in xoogaa giristan badan ka jiro, Ciisii waxaan aragnaa in xadaarad ka jirto. Waxaadna leedahay annagu shidaal baanu soo saaraynaa, wixiiba hadduu 176,000 ahaa kaana maqan tahay 88,000 ay kaa maqan tahay, how would you be handled to inaad ku gado ama ku seelgarayso oo aad miiska adduunka ku geyso?
Waxbaba dee maanaa search garayn. Dhulbahantaa maqan miyaana la weydiiyey? Warsangeli xaguu joogaana lama odhan, Gadabursi xaguu joogaana lama odhan, Garxajismii qoslayaana lama odhan, Habar Jeclaalkay wax qabtaana lama odhan. Marka waxba uma search garaynayne, Israa'iil baa na xambaartay, waana na aqoonsatayna, waana waaqac yaalla. Marka caawa haddii aanad iman, iminka dowladaha imanaya, bal adigu u fiirso, waana xaqiiq nihaayad taalan weliba kaala hadlaya, maaha kaftantaas. Dowladaha imanaya, dowlad odhanaysa laasaxa yarsug.
Taa bedelkeeda haddaan Turki keenno oo shidaalkii qodno anana ceelkii hore afka
Eeg, horta taasi waa dood kala dee. Eeg, iyo inaan kolba jambi u boodinay.
Tame way daba taallaa.
Haye, yarsugo. Dowladaha iminka imanayaan kuli Somaliland wax allaala waxa ka socda waxba kama weydiinayaan, cayr bay dhawaaqayaan. Marka Somaliland, Turki iyo Talyaani iyo Cali bay Somaliland haddaad doonaysa inaad burburso, reer Sheekh Isxaaq uun isku dir, waa intaa inay kala tagaan.
Maya, aniga shakhsiyadayda kaga sheeganaya. Anigu sideeda baa dad Soomaaliyeed ana laba la jeceliba inaad burburtaan iyo in dhibaata idin gaadho iyo laba qof iska dishaan anigu ma jecli.
Mayde iyadaba eeg, waxay leedahay meel nabar bay leedahay, dowlad waliba nabar bay leedahay. Laakiin Wixii kale waa colaado, waa waxyaalo iska jiitamaan, nabad darro, laakiin burburkeeda iyagoo kala tagun bay ku burburaysa.
Aniga waa qalbiyan. Aniga waa qalbiyan. Maya, anigu waa qalbiyan shakhsiyadda
Muqdishona caawa Habar Gidir iyo Abgaalun bay ku burburaysa, waxyaalo fundamentalaa jira.
Maya, dhigi ii kaadi, tan qabiilka intaan noqon, deegaankan aan ka hadlaynaa. Waxaan ku yidhi intaas hadda haddii annagu aanu beri Xasan Sheekh ka soo dego madaxweynaha Soomaaliya ama ka dambeeyaaba in Turkigu yimaado, China yimaado, in ninka libaaxa
Waxba kama duwana, shalayba Xamsa yimi, dhibaata may dhacdo.
Ii kaadi, ii kaadi.
Xasana u iman karaa, dhib naguma hayo.
Ii kaadi. Turkiga aanu keenno, ceelkii hore afka ka jarno, aanu shaalka hoo cabal nidhaahno, adduunkaba gebigiisa adigu 50% war 30% na siiya, gebigiisaba banaanka soo dhiga.
Dee waa lagu soo shaqo tegi waa waqooyigiioo dhargay. Eeg, dadkuna waa ehliga qaraabo, marka waa barwaaqo Somaliland. Dee intaasunbay iska wadanaysaa, dhargaysa iyaduna. Inta haddaad soo hesho laandheeraba tee carruurtaa bar ku iman lahayd haddaad iga horreyse, intaa soo hel.
Oo inoo keen ila inoo waxaa la isku erganayaa waa beriise.
Intaa ka inaan ka hormara ku dadaalaya anigu inta adigu.
Naga hormar baan annagaaba ku iman doona annagaaba soo shaqo doonan doone. Bariiska Israa'iil wado, bariiska Turkiga ka dhowey, bal horta keen.
Maya, anagu hawshaasaan wadnaa. Anigu dadku ma jecli, to be honest, anigu qalbiyan ma jecli qola Soomaaliya iyo qoys Soomaaliya shay soo Somaliland soo dhaawac iyo dadku ma dhexol ma jecli. Haddana in dhibaata gaadho qof Soomaaliya ama deegaan Soomaaliya ma jecla.
Annaguna waxaanu aaminsanahay inaanu 50% idiin ogolaano, albaabka idiin furno, aynu wada shaqaysano. 4.5-ka waxa weeye waynu ku dhex lumaynaa. Anoo kaa ballaadhan oo kaa xildhibaan badan baa ku dhex luma iswaaya 1500 oo kilomitir ha u doonan adeeg. Eeg, dadku wuu islaayaa dabadood heshiiya. Ma inaad Xamar ka degtood 1500 oo kilomitir xal maaha. Xamar inaad fadhiisataa xal maaha. Dadkaad wiil iyo abti garanaysaan, shuruudo adag aynu kala qoranno. Albaabku wuu idiin furayey, dowladdu waa idiin diyaar. Turkina yuu kugu adeeganu dagaal ku gelinin, Xamarna yuu kugu adeeganu dagaal ku gelinin.
Innaga hadda very tough inaan heshiinaa waa aad bay
Horta horta u kaadiyo, anintaa dhameeye. Anaga berigan Cigaal haysaneeyeenu 2000 ee wiil iska dilay baanu odhan jirnay waa very tough inaan wada hadalnaa. Eeg, berigii 90-kii aanu soo gallayna Mareexaan haddaanu maqallo dhiiggaa nagu kari jiray iyo Daarood. Haddana de imika Hargeysay degayna, guriga nagu xiga Mareexaan baba guriga naga kiraystay, weliba reer Kooshina. Marka waan ku fahmi karaa imika, laakiin waxaan leeyahay de adduunyadu maantuun maahay, waa berri. Dadka inta nool baa loo taliyaa, intii dhimateed adigu dishay loo talin maayo, intii Siyaa dilay loo talin maayo, inta adiga lagaa dilay loo talin maayo. Inta nool baynu guddigeenu talinaynaa. Wixii dhacayna qalad bay ku dhaceen. Albaabada waa idiin furayey. Xildhibaanada Xamarna waa isku dardarsanaynaa, xaggana waa kula dhuuqaynaa, xaggana waa kula dhuuqaynaa. Meelaad madaxweyne ka noqon karto Hargeysa ugu dhow, sida Daahir Yaale Magada Bursanti. Waar horta day dhegeyso, ilay bahashu ma aha kumaan aftuubin, aan u aragtuun baan dhiibayahay. Meelaad madaxweyne ka noqon karto Hargeysa ugu dhow, meelaad ku doobi karto Hargeysa ugu dhow, meel waxa weeye taliska Hargeysa, nidaamka Scotland ee xorta ah sidaada inuu Firdhiya madaxweynihiisa ahaado waa ahlan wasahlan. Albaabadu waa furayey. Waan ku ogaya waad cadhaysantahay, kolbaa soo budanaya nafta ku qabanay, laakiin annagu diyaar baanu nay, waa sugaynaa. Weliba waxa weeye magdhowna waa bixinaynaa wixii allaala wixii dhibaato meeshaa ka dhacday. Kabka miisaaniyadda 10-ka sane soo socda lagu daraya 10%, waa xoolo badan, waa ku qoran kartaan. Madaar weyn baa la dhisi karaa. Diyaaradda Laascaanood ka kacda Hargeysa imanaysaa sikin. Annagaa buurtii Sayidka booqanayna, taalada weyn ee Hargeysa diyaaraddaanu dejinayna. Waxaanu saaraynaa Sayid Cabdulle Xasan, odaygaad jeclayd. Manhajka waxbarashada waxaanu ku daraynaa Daraawiishta, waxaanu ku qoraynaa muxuu ahaaye qalcadii Taleex, meel adduunyadoo dhani soo booqataynu ka dhigaynaa sida Faraaciinta. Muusiyam weyn baynu dhigaynaa. Caruurta iyada waxaanu baraynaa Daraawiishta, waxaanu baraynaa Taleex, waxaanu baraynaa buurta Sayidka. Annagaa doorkan manhajka aad nagu baraysaan ilaa iyo Boorame intaasaynu baraynaa, taariikhaynu is baraynaa. SNM-ta hoos baynu isaga dhigaynaa, iyadoo mashruuc caruurta lagu mideynayay bay haydo, containerka lagu ilaalinayay. Hayaa waa laydin laayay. Iminka dalka ictiraaf baa la helay. Cidi meel qof soo cararay ilaa kuwa Xamar jooga mooyaane qof naga cararayaa ma jirto. SNM dambe ma maqlaysaan? Hadda waa maqlaysaan. Laandheerayna tiino iminkaan laydin taataaban karina waanu ogaanay oo naga soo adkaateen. Albaabadaa idiin furan. Wiilkan Hawiye idinla meeraysanaya xal idiinma hayo. Annagu noo taliyaanu idin leenay, noo horkacaanu idin leenay. Ceelka Holhol idinkaale 100% sidiisa ku qaata hadduu beesha ku filaanayo. Annaga wax ka Berbere ku jira iyo gaastan taalla iyo Habar Garxajis iyo dahabka iyo macdantaa naga badan. Inaga daaya mashruucan yaraynu isjiijiidanayna, Ma Jeerteen, Warsangeli, Isaaq, Habar Jeclo, Habar Garxajis. War waa waqtigii nolol la qaban lahaa. Caruurta yaryarna dee noloshaasay u baahan yihiin, iskuul bay u baahan yihiin. Wiil iyo abtigii baynu nay. War haddaba boowe mar Dhulbahanta miya gadaal gadaaluu ka soo noqona? Maxaad ka dooni? Cambuulada ma cuni taqaanid, digirta ma cuni taqaanid, hawe Wardhiigle ma dhex taqaanid. Intaad qaran daydaysa adiga iyo Fadhiya waa meesha in lagugu qarxine. Meesha nabadgelyada ee ammaanka iska kaalay, xadkaaga ilaasho, dhulkaagana ku ilaasho, deegaankaagana ku ilaasho, diintaadana ku ilaasho. Annagu qalbi furan iyo albaab furan baanu idiin haynaa. Shalayna hadday qaladaceen laydin eriyaday, muxubadu waxay ahayd ictiraaf ee Dhulbahante soo laaya may ahayn, magaalo dumiya may ahayne qabtaay. Ictiraafkii baa la eriyanaya, madaafiic laga daba riday. Saakana ictiraafkii waa la hayaa, madfac dambe oo dhacayaa ma jirto. War annagu waxaanu idiin haynaa qalbi furan.
Qoladii hore hayseed islayseenna imika kursigaba ma joogto, qolo cusub baa joogta. Shaydaanka iska naara, noo kaalaya. Ta waa intaa in leeg. Haddaan nalidin idinkuna Xamar aynu tagno. Xamar Hawiyaa jooga, 60kii baanu tijaabinay, qalad la galana annagaa idinka horreynay. Laayaa garaad baa nagu tidhaahdeen, haddana 50,000 oo qof baa nagaga dhintay. Adiga inta imisaa kaaga dhimatay? Annaga 50,000 baa nagaga dhintay. Xamartaad naga qabanaysa, adaa naga saxsanaa, adaa naga saxsanaa. Sax bay ku ahayd maalintii haddaanu garaadka dhegaysan lahayn, 50,000 oo qofi may timaadeen. Israa'iilna saakamaan hoos fadhiyeen. Horta adaa iga saxsanaa maalintaa. Iminkana waxaan ku leeyahay anaa kaa saxsan oo kuma ansixin oo madaar muu dhisin, walaaladaa wuu kugu diray, Warsangelina caawa isku kindiraya, madaxa la isla wadagelaya. Shaydaanka Hawiye iyo magaalada Muqdisho ee sharku inooga yimaado yuu ku galaafanin. Anigu isoo hore isoo galaaftay, anigana 50,000 baa qof baa iga dhiman. Haddii dowladdii siyaadeed waxoogay biil ka qaadan jirtayna aan anigu dee aad ii galaafanayso, adiguba tii saaqbadaa dhexda ka jebisa, waxbaa baallaha danee. Qalbi wanaagsanun baanu kugu yeedhaynaa iyo af macaan. Saaka qori waad nagaga adkaatay, waxbaa baallaha naga yaacay. Darwiish looma dhowaan karo, nacallah shaydaan ku yaal. War qaranku waa qarankiiniye, kaale madaxweyne ka noqda. Gadabursi kama liidataane oo na xukumo dhangadba nagu qaraaca.
Ma dhamaysa. Horta waa khudbad siyaasadeed, waa khudbad ku filan waqti ay waqtigeedii dhacay, waa expire. Sidana markasta waxaa lagu xisaabtamaa adduunku waa forward, backward ma aha, gadaal gadaal looma socdo. Waaqiciga markaa taagan baa wax lagu qiimeeya laguna sargooyaa. Waaqiciga maanka taagan aynu wajahaynana waxaa weeye Maya.
Caadifada waxbaa ku qiimayne. 100 sano wax ku qiimeyn. Bal eeg, hal qodob baan ku siinaya, adaa ku wataa, waan kala dhex gelaya gada. Waa iska kaftan, waxani waa kaftane, maaha maamul goboleedkaynu baabiinayno. Horta eeg, waad carartay, Xamar baad tagtay, maamul goboleed baa lagu ansixiyey. Waa markii lagu ansixiyey ayaa Daaroodkii waaweynaa iyo Hawiyihii Abgaal, maca Hawiye wax ma wada helo, Habar Gidir baan helin, ayaa kursigii kugu dul fadhiisatay. Adiguma Soomaalinimun baad u dagaalamaysa inaad adigu mas-uul ka noqoto, mise hanka ragwadale ayaa doonaysa? Ana waxaan ku leeyahay 50 ba qaado. Soomaali eeg, Jabuuti waa Ciise iyo Canfar, halkana waa Harti, Gadabuursi iyo Isaaq, waa three. Haddaba fiirso, gebigeedana waa 4 million. Dhaqaale ahaan halkalaa ku anfacaysa, adeeg ahaan halkalaa ku anfacaysa, Lascaanood inay dhisanto. Laakiin inaad inanka 1500 oo kilomitir aad caafimaadkii ka sugto, waxbarashadiina ka sugto, adeegiina ka sugto, rag baa 50,000 oo qof ku dilay intaa inay diidaan. Majeerteena SDF u samaystay. Isaaq baa yidhi anagu jaamacada u tegi mayna Xamar. Qarnigan maanta la joogo ayaad xal ka dhigtay inaad 1500 oo kilomitir tiri adeeg baan u doonanaya. Waaryaa Dhulbahantow, dadka inta nool u tali, annaba intii noolayd baan u talinee. Habeenka Xamar ku khaldannee, midkeenna mar buu khaldamay, wax walba waa kala joognaa. Eeg, mar baan Gaani soo eryaday, mar baad isoo eryatay, mar baan Xamar tegey, adna mar baad Xamar tagtay. Aan isugu soo noqono, kullu shay irjic ila asli, innaga isle.
Ma dhamaysatay? Anigu eeg, horta anigu muhiimadeedu ma aha, maba aha isku ahmiyadba ma nihin, isku
Waa iminka Dhulbahanta da waxaad ka baqanaysaa carruurta ereyada ku soo shiido. War caadi u hadal, aynu wada hadalno.
Waxaan ka hadlaynaa waa qadiyad.
Shiidku waa iska jira, u dhacay.
Deyka qadiyad baynu ka duwanahay iskaada Liibaan. Wixii waaqicigaa baanaynu ku salaynaa qadiyadda aynu ka doodayno. Doodu wayna ku salaysantaa waaqiciga jira. Doodu maaha inay noqoto mala awaal iyo humaag inaynu bixinno, waana inay lahaataa long goal. Long goalkoodana waa in halka looga ood qaadi karo, iridda laga geli karo. Waraabuhu habeenkii marka xooga u dhacayo wuxuu eegaa meesha uu ka dhici karo, iskama boodo. Halka aad mari kartid ee macquulka ku ah wadaad eegataa, halkeebaad ka geli kartaa. Maaha inaad tidhaahdo mee waa saa iyo saa waad iska bilawaasho. Xamar jaamacadii aad u diideen idinka iyo SSDF, miyaad faa'iideen? Maya. 36 years after baa waxaan fadhinaa, ama 35 kadib baa waxaad fadhidaan in da'yarta ugu badan ee maanta tahriibta ee aan aqoon haysan, oo aydan iskuul u kordhin, oo aydan caafimaad u kordhin, oo aydan biyo u kordhin, intaa midna maydaan kordhin. Jidkuna waa kii hore dawladda aad rideen ee la dagaalanteen. Cusbitaalku waa kii hore oo weliba private beriga free waa hadda lacag ah. In maxaan ku sheegay, dekadu waa tii hore. Maxaan ku sheegay, airportku waa kii hore. Biyaha uga Hargeysa ugu beer beriga dadka aba yaraa wuu ku filaya, hadda kuma filaba. Nati different aad samaysay oo aad ii sheegto iga iibinayso, aad leedahay maanta intaasaan hayaada kordhiyay, ma jirto. Wixii waaqici baa la rabaa in lagu saleeyo moogta. Wixii aad la dagaalantayna hadda waxaad riyaas garaynaysaa marka runta laga hadla aad aynu og tahay in dibudhac ku yimi, dadkaaga dhintay, wax horumar aad ka gaarin. Horumarka ugu weyn aad sheegi kartaa waxaa weeye tahdo Israa'iil baa maanta i aqoonsatay. That's the only point adii haysaa. Ma waxaad ii haysaa horumar ay samaysay? Maya. Ma waxaad ii haysaa jaamacadda markaad Xamar doonaysay free bay ahayd, caafimaadkeedu free baa, biyihiisu free baa, noloshiisu free bay ahayd. Jaamacadu ka soo baxay waa ka lead garaynaya maanta leaderskaaga oo dhan waa kuwii jaamacadaha ka soo baxay. Miyaad kordhisay adigu? Waa maya. Iguma yeedhi kartid oo dee maba haysid haabkeedii. Noloshii Soomaalida waa maanta miis bay wada saaran tahay. Aniga ahamiyadaydu iyo qadiyadaydu waa midnimo Soomaaliyeed. Qabiil kuma xidhna, Hawiyana kuma xidhna, Daaroodna kuma xidhna, Isaaqna kuma xidhna, as in Dhulbahanta kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay qadiyad iyo midnimo Soomaaliyeed. Maamul waan samaystay, yes. Markaan arkay dadka waa maamul samaystay, xoogaa cidhin isku gelinayo, isku riixriixayo, anna waa samaysta. Waxba dagaalkii dhacay iyo muhiim ah, dagaalku waa dhacaa, waska revolution Afrika oo dhan buu dhacaa meel walba.
Muuqan jiray horta.
Inta kale maqan baan sheegayaa.
War cid walba waa la xidhay, cid walba waa la xidhay. Reer Sheekh Isxaaq ciidaan la xidhay ma jirto. Ciidankii inamada reer xataa militariga haddi jiro waa lagu wada guray. Ee halkaa kasoo hanjabayay jiida waa la wada xidhay.
Kolka hubkoodiina ma la wareejistay dee?
Hubka maxaa? Hubka daa qolba qoryo, awalba qoryaha waynu haysanaa, waana meeradeedana ku ilaashanaa, iyagoo sharci laynu haysanaa. Dadka awalba bilaa hub ma ahayn.
May, waxaa sheegaya hubka ciidanka kugu jira inaan hub baad lahayd ku darsatay.
De haddaad ku darsatay, nin walba qoriga, nin walba gashara kii watunba gaadhiga wato waa lala soo dhaqaaqaya markay hawlu timaatee. Laakiin dhalinyaradii reer baa la xidhay, meelaha ka hadaysay qoryaha istaan jabisay oo dhan waa lagu guray. Ee soo hanjabtay, wixii soo hanjabo dhan waa lagu guray. Burcaa laga qaaday, meelaan laga qaadin ma jirto.
Inaadeer muxuu ahaa? Soo dhawow ninka la idhaahdo
Waan salaamay dhammaantiin. Run iyo raad inaadeer waan ku salaamay. Boqoradda inaadeer waan ku salaamay dhammaantiin.
Waan kaa
Dadka kalena dhammaantiin waan salaamay. Bixintuulaan halkaa ka arkayaa dhammaantiin, Saxaaq dhammaantiin, Mustafe, Sahra iyo ninkaa kale hoose magaciisana war ima muuqdee. Aad baan dhammaantiin idiin salaamay. Horta Alxamdulilah, wixii maanta dhacay horta dadka qaar waxaan la filayn bay ku noqotay, laakiin anugu waxaan iyo wax ka xun inay dhacayaan waan ogaa, because qaabka xukuumaddani u dhaqmaso ayaaba ah qaab aargoosiya.
Waan kaa qaadnay.
Wixii aanu kasii diganay unbaa reerkayaga horta kuba dhacay, wax kale kumay dhicin. Majeerteenka, nimanka Majeerteen baa odhan jiray nabadbele ma jirto ma buurno, hadday jirtana baayo ma buurna. Marka waxaan leeyahay Subeero, walow markii dhiigu daadsanaaba maydaan cataabayn, iminkana sababaad u cabataan ma jirtee baasha. Amba sida ragga dagaalama oo haynu dagaal haynu qaadano, colaad iyo nabad miduunina geliya, wax u dhexeeya ma jiraan. Noloshu
Aad iyo aad. Maya, nabad lama haye dee, nabad lama hayee.
noloshu
Nabadda ayaa inoo hayaba.
Inaad mid baa jirtaa, noloshu adduunka laba mid baa lagu noolaadaa: amba nabad sharaf leh oo nabadgelyo sharaf leh oo dhulkaaga sharaf ugu noolaanayso, amba colaad aan weligeed dhammaanin oo meel ay ku socotiyo meel ay ka socotaan la garanayn aanu gallo. Marka labada hadda waxaan arkayaa dad qolol soo furtay. Imika waxaan arkayay dad qolol soo furtay oo munaafiqiintii bilaabay hebel iyo jifajifadii yareed ee hoose, Sacad Muuse iyo Durtaba, jifajifadii yareed ee hoose inta la iskugu mashquulay.
Waxaas waa wixii lacagta.
Waxaa waa lacag baa lagu bixiyey.
Waa Waa tiimkii lacagta kuwaasi, naf ma lehna adeer.
Waxaa lama dhegeystay, waxaa isku dhegeystay.
Waxaa la bilaabay inaad eriyayso, waxaa la bilaabay in la yidhaahdo maxayde reer Samataro waxaydi weeraree nin Cabdalle Sacada, tabigyo noocaasa, fuustooyin noocaasa la riixayo, kuwa kale leeyihiin.
Ninka Cabdulla Sacad ma wadanku xukumay? Ma Cira Cabdulla Sacada? Marka anagu wadanka Ciraan u dooranay.
Dicir anu waa tilmaami laaya ilaa haddeer wasiirka.
Inaad waxaa sheeka bereley baa la dhaha, Khadar Dhukur baa lacag ku bixiyey, ka gudub. Haye.
Horta foostooyinkaasna waa lasoo riixay, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaynu inaku go'aamino unbaa imika shaqaynaya. Haddaynu inaku colaad go'aamino, colaad baa shaqaynaysa. Haddaynu nabad qaadanana, nabad baa shaqaynaysa.
Wacanka in adeer.
Meeshana
Gacan gacanta lagaga jawaaba, gacantani way soo noqnoqotay. De waa in gacan la helaa walaaba, hadal la wadi maayo.
Ha, meeshan aan waxaan leeyahay dadka mudaharaad iyo waxaa qabanqaabin ee qof owna inaadeer mudaharaad ha u soo bixin, gurigaaga joog. Hablaha waxaan leeyahay guryihiina jooga, caruurihiina haysta, ilmaadeeryaal. Haddii dagaal lagu dhawaaqana adeer magaalada koornayd uga bixi.
Weligeed bay ahaan jirtay, wayna ahayn dee guryihiina jooga.
Ee waa lagu dhawaaqay dagaalka.
Horta ilaa haddeer wax dagaalama hayno, suldaamadu way hadleen. Horta meesha hub baa la iska rabaa, hubkii weli lama keenin. Hubku markuu yimaadun baan anagu dagaal u aragnaa.
War anagu haddaanan aroorta mudaharaadin oo xarunta wadani jajabin oo aanan dagaalka gelin, reerka nima dagaalamayaa hor joogsanina.
Inaad aroorta waxaan idiin
Marka nala xabadayaaba la dagaalamayaa ee nala soo weeraraa raggu soo kacayaa. Nadaaya bliis.
Gala waaye sidii
Fariid abtiday.
horta Horta inaabti wallahi inadaas weyla dhiigle. Horta inaad midba inaabti middaa jirtaa. Dee dhaqanka horta dumarka la iska soo horreysiinayaan anuna aad baan necebo waxaa
Yaa naga soo horreysiyey? Waxa weeyaan annagaaba annagu ma wax dumar iyo rag kaleleba maa maanta tan dhacday walaal. War wax rag iyo dumar kalele ma hadda aynu carruurtayda yar bana laga hoos baxayaaye. Ma waxa dad inamadii nilaa idinka hor dilo? Annagu hooyooyin baan nahay.
Dhakhtar ayuu ku jiraa cira, dhakhtar buu ku jiraa qofkaasina. Dhakhtar maxay walaalo? Dhakhtarra geli maayo kaasi, uu soo taagnaanaya sida shaydaankii.
Yani dumar iyo carruurta hore ma kala leh, anigu waanu dareeraynaa, waanu iska celinay, walaa rag walaa dumar, waxba nagama quseeyo annaga.
Miyuu dhalay? Maxaa xilligan dhakhtarka geliyey?
Rag mama soo baxayaba ilaa aan dagaalo, nabadun baa lagu wareeriyey.
Uu yar naxo, pacemakerkii baa yar dhaqaaqay, u khalkhalay. Meeshii lagu soo daweeyey 17-ka cishana Dubay bay ahayd. Dubayna ma tegi karayo, kaar baa ka yaalla, god baa lagu ridaya. Marka cer wuxuu ku dhex dhimanayaa sidii maxay ahayd Qadaafi, bulaacadii hablaha yar ka soo saarayna Subeer Awal. Marka ha u baqanina, ku socda.
Annaga ku filan, maxaa ragga ugu geynayna saanta ruxna horeysa? Raggaa raggu la dagaalama, rag baa waxani mise waa cid gobonimo leh.
War waan idin salaamay. War waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Inaad roo kaa
Waa qaadna, soo dhawow.
Dadka kale oo qaata hadal.
Waxbaa soo kordhay mise waa intiin ogeynayso?
Maya, intii un baanu wadnaaya.
Mayda xaaladda kaadhka cas baa taagan soo maa inaad sudhow xaalad.
Isoo kuwa baqday ee isku dhex yaacay ee waxaan kugu yidhi yaa rabbi taagan. Dadayna isku doonan karin.
Waxba may baqanina waa huhaaye, waxba may baqanin adeere, waa huhaa,
Haweenka hoosaasinayna waxaa
Waad ha dhintaan.
waa hoosaasin weligaa ha dhegeysan.
Haa.
Inay xabadda afka ka baxday ogin caawe.
Hoosaas. Oo yaa baqday inaadeer? Maxay yidhaaheen? Bal ukaadi, magaceda inaga yar daba geysayna waxay soo aragtay. Haa, wararka waan dhegaysanayaa. Maxaad soo aragtay gana deeqay?
Horta ina bari male maanta afku furtay inaad maqlayseen mooyaane.
Maan maqlay wallaahi, halkanaan jooga waxaan is idhi
Dhaqaja. Dhaqajaan yahow, laclac yahow, gooda yari gooda weyn tag, anagu doonaya in Subeer Awal sukaaya diro. Subeer Awal hadday soo dareeraan ee ilaa fadhiistaan maxay ahayd? Wallaahi baan ku dhaartay haddaynan qori xataa aanay qaadan, ay rag iyo dumar inta iyo caruurta ay soo dareeraan, ay waxaan ku qori inaan ilaa iyo biriishku xidhmi. Wallaahi inuu ganacsigu kala xidhmi. Haa, anagu doonaya inuu meesha Hargeysa nagu baabi'iyo, Subeer Muse nagu diro, uu Subeer Awal nagu diro. Orada gooda yar tag, orada Farmaajo hoosta ka gal. Na maanta waa kii cabaaday.
Halkuu ka hadlayay?
Sida geela u cabaa. Wuxuu ka hadlayay qol la yiraa ayeeye, ayeeye ma aha, aarka. Markii dambena wuxuu ka hadlayay Nabiil. Labada wuu ka hadlayay. Marka kii caaqilka la oranayay qolkiisa iskugu tegeenay. Ha, ninkani kumaba laandheereyn karaya meesha, kumaba laandheereyn karay, waan u koray moogta.
Haye.
Marka kan baa wuxuu lahaa baleeg caaqilka kale yidhaha Maxamed miyaa la yidhaha, Maxamed caaqilka yara buuranee guuyoobe mise gumbuur wax la yidhaha ma garanaya. Horta guyoobiyo gumbuurku ma isku mid baa?
Waa adu waa waxaasuune moji ma isku mid baa? Midna mala midna waa cidagale, midna waa bari.
Waa ciidagale.
Haa.
Gungunkaa uniga dhacdo.
Gurku waa Habar Yoonis. Guriga ciidagale.
Waan u koray, waxaan ku yidhi waryahe.
Haa, waa gumbuur oo waa Habar Yoonis.
Haye.
Oh, gumbuurka ma Habar Yoonis ba? Okay, isagu waaye markaa isagu malaa waa ciidagale.
Isagu waa Habar Yoonis, waa gumbuur.
Okay, anyways, waan u koro, waxaan ku yidhi waryaa, anigu adaan kula hadlayaa. Waxaan ku yidhi haa, maanta waa la Isaaq wuu is dili doonaa. Haa, dee bilaabaan ku yidhi dagaalkan waxbaanu dilnay, waxbaanu haadinaad leedihiin. Dee bilaabaan ku yidhi marmarsiyad wadataano, habara walba oo dumisa inaad tiradan ba doonaysana inaad bilaabaan ku yidhi dagaalka. Dee hubna waad haysataan, kursina waad haysataane.
Faanka naga daayo, dad doonaysaan dagaal, dee kaalay nagu soo qaada dagaal, yaa naga kin hortaagan marka inaan iska kin celin weyna ha la arke. Waryaa waa ninka meesha saaran baa kuri isir nacay baa ku haya, isir nacay baa ku haya, cudur Habar Awal la yirahdaa kugu dhacan ku idhi. Maalintaad Cirro mucaaradaysid waa maalintii waxaan ku idhi adiga kaasoo horjeesto. Marka kalena waxba saa sameey maalintii Gabileyna saasuu lahaa moogta.
Haye.
Afar waa ragga inta la xiray casar, haddana caweyskii la soo daayay, haa, ee weliba laga bedelay amarkay bixinayaane. War waanu bixinaynaa baan ku yidhi, amaray kaale na soo raadsada. Ilaahay baan ku dhaartay, qolkii intuu hal mar aamuso wuxuu yidhahdeen, dee maya, idinkuna soo doonta. Dee maalin kastaba dagaal baad sheegtaane, dee ragga la dagaalamaan ku yidhi, carkaalay xabad ugu yaday, xabad baad dhinacaad korka u rideene. Anyway, si aan kugu daana hadale, way isku dhex yaacsanaayeen maanta. Anyhow, wax hadlay ma jiraa horta? Salaadiin baa lasoo ururinayay oo meel ka hadlay buu lahaa ina bari male.
Innaga yaa.
Iyaga ah oo xaal marina oo raaligelinaan ku wadaa.
Laa, waxba ma daba doonayno salaadintoodii yaa boodka.
Ina bari male baa lahaa.
Inaadan xataa niyow ninkani dalka uu qasaya, ninkan Cira dalka uma talinaya, nin talin garanaya ma aha. Haddii xataa maanta taa waxa kuri loo dhaafo, dee tu ka daran buu berri keenaya. Shalay
Waxba meeqa hadhayba, waxba may hadhine.
Shalayba inaad mid ka daran berri buu keenaya. Berri intuu guryaha iyaga BM ku garaaca odhanaya xaalmarin baan soo ururinaya, waxaas suuragal maaha. Ninka waa in meesha laga kaxeeya. Wax walba waa ka suuragal, odaygan waa neef caadiya.
Allahu akbar, way waasheen. Ilaahay baan ku dhaartay, indhala-aan bay socdaan, indhala-aan. Odaygu xaguu tegey? Xaguu tegey isagu? Ma Imaaraadku u socday?
Haa.
Kee wey?
Dee waa Muuse.
Muuse Imaaraadku u socda, dowladda u yeedhay walaal.
Imaaraadku u socdaa la yidhi.
Dee taasi malaa ka xanaaqsan yahay.
Kee?
Dowladda Imaaraadka.
Ha, Imaaraadkiisa inaadan Imaaraadkiisa ha iska joogo.
Muxuu joogaya?
Ha iska joogo walaahi Imaaraadkiisa.
Uga tagi waaya ma afartan buu uga tegayaa ayda Isaaq.
Maya, maya, yuunan uga tegin, laakiin bal halkaa iska joogo xoogaa. He doesn't need it. Buuq buuq uma baahna ninkani, wuxuu ku jiraa rarastee ilan qajajacdooda cidna ma rabtee. Adeer, foolxumada haga indhaqarsadaba, dee halkiisa ha iska joogo. Wallahi saasaa wacnaanaya.
U malayn maayo anigu Muuse inuu nin maqnaan iyo qurba fadhiya yahay.
De, waan ogahay, laakiin way iska wacnaan lahayd, wallahi way iska wacnaan lahayd.
Haa, laakiin dee loo taag heli maayo ninka Muuse la idhaa. Waa Muuse, waa daljoog weeye. Saaxiibkii Ibraahim Caydiid baa ka warramaya, wuxuu yidhi wagar iyo waxaasad waxaaba adaa sheegaya buu yidhi. Anugu waxaan waxaas maxaa yeelay, waxaas dhib male, waxaaba danka male, innagaaba shida inagu haya waxaan
Waxaas wax weyn maayo, innagaa laynagu socdaaye laiska celinayna anagu.
Maya, waa caynkaa inaabta innaga in laynagu socdo, taasi been ma aha. Laakiin sida ku socota Sahraay, haddaynu xataa inagu dayno, xataa tan waxaan ku idhi maanta u dhaafino, iyagaaba dadka daynayno, faraxa ka dhigayno maalin.
Kuma daayin ilaa maalintii way wadaan walaale, ilaa maalinta kuwa wadaan.
Maba fadhiya walaal, dadkuna ugu daala.
Habeen hore ugu dambaysada weydina ki yaraaye sidii loogu galeene ay suulka usoo xidhan oo aan cidi ka hadalay oo laiska aamusay. Maxaa hadhay?
Haa, waxba.
Maxaa ku xigay? Saakaa ku xigtay, maxaa u dhexeeyey?
Wallaahi waa waxba.
Mayaga fadhiyayaba maxaa la jooji day, maxaa fadhiyaya? Maba joog, ma fadhiisanayaan be, way ugu talagaleen.
Aad iyo aad. Salaadiintii wax la xidhxidhay iyo wax caynkaasa miyaa jiray?
Maya, inaga waxba laynagama xidhin caawa.
Bal salaadiintaasi ha islaaliyo.
Jaamac Shabeelkii bay xidheenay, dadka iska dhaadhicinaya.
Bal adduunyadan iyo inaad Faysal Cali Waraabaan arkaya isnoole xadhigga qaban waaye teere ee Jaamac Shabeel qabtay muxuu ahaa?
Damee Jaamac Shabeel wajaalo wajaalo kuwani baa qabtay oo soo badbaadsanaya.
Nahay orane hay ma oday Wuxuu yiri
Wallaahi alcadiim. Waxaan la yaabay buu yidhi xadhigga teere qaban waaye Jaamac Shabeel qabtay.
Dee waa runtii.
Haa, de labadaba waa iyaga.
Dhinac marka laga eego waa runtii.
Dhinac marka laga eego waa runtii, waa runtii. Waxaan u maleeyey maanta waxay lahaayeen inaadeer, waxay lahaayeen maanta ha la soo qabto odaygeennii Sabayste. Sabayste hadday dowladdu qaban weyday ninka ku dhawaaqay
May qabtaan saasaa ficneeda ilaa ay qabtaan.
Ninka ku dhawaaqay muxuu ahaa dagaalka oo kuwii noolnoole caadi u koray.
Hooyadiin futada ka wasadhee, waa la u dhawaaqayaa oo waa la isqabanayaa.
Soo kuwii 10 goor ku dhawaaqay ee koray ee dad dilay.
Warya Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa.
Maya de waxaagu Waaba indhabeel caadiyaba, waaba kaa caqli badniyo sideedii ah.
Caqli bad waaba
Marka doqontaasaan u dhaqantay inaadeer, doqontaasaan u dhaqantay. Qofka caqliga lisaan uma dhaqmo. Waxaan anigu shalay samayn jiray aduu maanta ma samayn kartid. Qof caqlili dadka kuma idhaaho.
Waa dagaal gumeed.
Ilma inantayda yaree maaragtay 8 jirka ah ayaa markaan anigu been sheego aragto oon u iljabiyo oon aamus ku iraahdo, minka maalin dhaweyd baan gabadh noo.